Hirshabelle ayaa habeennimadii xalay soo gabagabaysay doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay ka socotay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Kuraasta xalay lagu soo gunaanaday doorashada kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Hope 135 oo ku guuleystay Maxamed Cali Caanoy iyo Hope 141 oo ku guuleystay Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga qaranka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinaa Allah subxaana watacaala ka maamulka Hirshabeelle oo xaqiiqda doorasho daahfuran ay qabteen. Kursigan wuxuu ah xaqiiqa kuraasta iyadoo wada mudan, kuraasta ugu mudan. Kursigan waa kursi boqortooye ah. Wuxuu ka lahaa in wuxuu ahaa in kursiga ugu horeeya la doorto uu noqdo, laakiin duruufo jira darteed ma dhicin. Haddana waa kuraasta kursiga ugu dambeeya, hal kursi inuu ka dambeeya keliya aan ogahay. Marka aadaan u faraxsanahay boqortooyadii hore ka qaadi weyda gadaala ka qaadatay. Ciddan intaas ha ku sabraan. Waa mahadsantihiin. Anna waxaan ballanqaadaysaan horu shaqeey mid ku fiican sii shaqeeyo, khibradeyda 12 sana aan ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa guud ahaan soo gabagabaysay doorashada 38 xildhibaan oo deegaan doorashadu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.